Qurux badnayd khudbaddii imika, khudbad ugu wanaagsaneed bay ahayd runtii. Aad ba aniga ila qurux badnayd. Xaaladdaa wuxuu ka hadlayey ayaa ugu weyneed magaalada Laascaanood dagaalka ka jira iyo gobolka Sool iyo horumarkii lagaga hadlay 15kii sane u dambeeyey, waxyaalihii ay dowladdu ka qabatay, waxyaalihii dowladdu ay ka qabatay ayaa u weynaa. Arrimahaas oo ah si fiican oo horumar la taaban karo madaxweynuhu wuu ka hadlay. Horta khudbaddan madaxweynaha ee distooriga ah ee sanadlaha ah, sanadkiiba waa saanigu amba waa yearly, uu kaga warramo xaaladda dalku, horta aad bay u qurux badnayd. Khudbaddii imika khudbad ugu wanaagsaneed bay ahayd runtii. Aad ba aniga ila qurux badnayd. Xaaladdaa wuxuu ka hadlayey ayaa ugu weyneed magaalada Laascaanood dagaalka ka jira iyo gobolka Sool iyo horumarkii lagaga hadlay 15kii sane u dambeeyey, waxyaalihii ay dowladdu ka qabatay, waxyaalihii dowladdu ay ka qabatay ayaa u weynaa. Arrimahaas oo ah si fiican oo horumar la taaban karo madaxweynuhu wuu ka hadlay. Runtii anigu waa taa ku soo arrinta doorashooyinkana waxaan qabaa horta heshiis siyaasadeed laga gaaro way fiican tahay, oo 10 urur baa halkan jooga iyo saddex xisbi qaran. Sharcigina wuu burburay, waa tii kartoonka lagu tuuray maalin aad arkayseen. Welina kartoonkii sidiiba bannaanka u yaalla, meeluu ku dambeeyey lama sheegin oo weli la iskaga yimaado. Xeerkaasina xal buu keenayey oo doorasho isku sidkan in la qabtaabay ahayd, ururada iyo ta madaxtooyada oo isku sidkan oo qolo walba tooda gasho ayay ahayd. Taasina may dhicin. Iminka heshiis siyaasiya in la iskaga yimaado si qaranka loo badbaadiyo ayuunbaa muhiima. Intaasaan ku soo koobaya. Khudbad dheeroo 2 saacadood 15 minid qaadanaysana way ahayd runtii. Uu aad u taagnaa, aadna uu uga hadlay, aadna uu ugu soo fariiqay. Intaasaan ku soo koobaya. Wabilahi towfiiq. Waxaa su'aal.